Telefishinka waddanka China ayaa markii ugu horreysay warbixin soo saaray uu kaga hadlayo bal waxaa ka jira in mid ka mid ah bilowga calaamaadka qiyaamuhu kasoo ifbaxay gacanka Carbeed. Warbixintan oo aanu soo koobnay ayaanu soo minguurinay, waxa ayna ku bilaabmaysaa warbixintani in arrinku uu bilaabmay sanadihii 2000 markii ciidamada Maraykanku ay degeen dhinaca dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ay saldhig ka samaysteen. Waxaana la sheegayaa in markaas ciidamada Faransiisku ay ku martiqaadeen Maraykanku bal inuu la eego oo uu la darso arrin ay la yaabeen oo badda hoosteeda ka dhacay. Waxaana la sheegayaa in arrinkaasi loo fuliyo oo la asaasay la dagaalanka burcadbadeeda oo ahayd arrin been abuura oo lagu qarinayay xaqiiqo ka weyn arrinkan. Ciidamada Ruushka iyo Jinaha oo arrinkan aada ula yaabanaa oo iyaguna ka shakisnaa waxaa meesha ka jira ayaa iyaguna goobtaasi tegey. Taliyaha ciidamada Ruushka Admiral Maximov ayaa dabadeedna warbixin qarsoodi ah oo markii dambe uu ka shifay wargeyska WikiLeaks waxa uu gudbiyey madaxweynaha Ruushka. Admiral Maximov ayaa sheegay in badda hoosteedu ay dilaacday dilaac weyn oo ka bilaabmaya dhinaca bariga wadanka Soomaaliya, dhinaca waxaa loo yaqaano Cariwla Fartaag, oo ka bilaabmaya kuna dhammaanaya gacanka Cadmeed. Dilaacan oo laba u kala qaybinaya gacanka. Waxa uu sheegay in aaggaas biyuhu ay islaba rogayaan oo markaas ay dhalinayaan magnad weyn oo dhalinaya duufaano iyo dabaylo dunida inteeda kala halakeeyey ilaa 2000 oo loo yaqiiyey dabaylihii Jetstreamka. Waxa uu sheegay in markaas kadib Maraykanku uu u habarwacday dunida inteeda kale oo markaasi ay yimaadeen ciidamada badda ee dunida intooda badan sida Australia, Belgium, Bulgaria, Canada, China, Greekta, Denmark, Germany, Italia, South Korea, Malaysia, Holland, Pakistan, Poland, Sacuudi Arabia, Spain, Sweden iyo wadamo aada u fara badan oo aan la saadaalin karin. Waxa uu sheegay in markaas ciidamada baddu ay isku xeereen aaggaas oo ay diideenba in maraakiibta waaweyn ee aaggaas ay marto oo loo diiday, xayndaabna lagu xeeray. Waxa uu sheegay Maraykanka iyo reer galbeedku inay isku diyaarinayeen duulaan kaga yimaada qurumo kale oo markaa xidigo kale kaga soo duulay dunidan oo albaab ka furtay badda hoosteeda. Sacuudiga iyo wadamada Carabta ayaa iyaguna fikrad kale keenay oo sheegay diinta Islaamka hore inay u saadaalisay in calaamaadka waaweyn ee qiyaamuhu ay gaabtan uu ka dhacayo oo markaa dab weyn iyo dhulgariiro badda hoosteeda ka bilaabmayo oo halakeyn doonana dunida ilaa iyo dhammaadkeeda. Waxaa la sheegayaa hadda dowladaha Carabta sida Sacuudiga iyo wadamo kale ay go'aansadeen inay arrinkan kala socdaan bal dhinaca Soomaaliya oo saldhigyo waaweyn ka samaysanayaan Boosaaso iyo Berbera si ay ula socdaan xaalka. Wadamada kale ee dunida ayaa iyaguna la sheegaya oo China ku jiro inay degeen dhinaca dalka Jabuuti. Lama garanayo xaalku sida uu ku dhammaan doono iyo waxa ay noqon doonto. Ilaah uunbaa og bilowga calaamaadkani waxay yihiin, isaga unbaana garanayaa cilmigeedana iskale. Waxaase la sheegayaa in arrinkan uu qaadan karo sanado. Dowladaha reer galbeedka oo diidan arrinkan in la faafiyo ayaa durbadiiba waxa ay bilaabeen inay beegsadaan Julian Assange oo ahaa ninkii WikiLeaks lahaa oo arrinkan faafiyey. Waxaa kaloo ay dileen Claude Haniere, gabadh la odhanaya oo Faransiisada oo arrinkan ka shiftay. Haddase waxa ay ku dambeynayaan lama garanayo. Dowladaha reer galbeedkuna waxay diideen arrinkan inay dadkooda ogeysiiyaan ay la socodsiiyaan, iyaga oo ka baqaya in dadku ay qaataan in calaamaadka qiyaamaha dowladda in Islaamka ama diinta Islaamku horey ay usii sheegtay. Lama oga ilaa iyo hadda bal sida ay wax noqon doonaan, Ilaah unbaana og.